Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 13-ka bisha tobanaad 2018-ka, waxaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu soo saaray xeer lambar 6/2018, magacaabidda golaha wasiirada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay qodobka 57aad faqradiisa afaraad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay baahida loo qabo in la dedejiyo magacaabidda golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug, markuu tixgeliyey dhaqangelinta qodobka shanaad ee heshiiskii Al-Sunna Waljamaaca iyo Galmudug ee 6dii Diseembar 2017, markuu garwaaqsaday howlaha baaxadda leh ee horyaalla dowlad goboleedka Galmudug, markuu la tashaday madaxda kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug, wuxuu xeeriyey: qodobka koowaad, magacaabidda golaha wasiirada ee hoos ku xusan. 1, Mudane Maxamuud Maxamed Samatar Duraan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose. Mudane Cabdi Maxamed Fiidow, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. Mudane Siciid Siyaad Shirwac, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Mudane Saadiq Sheekh Yuusuf Ibraahim, wasiirka wasaaradda amniga gudaha. Mudane Cabdikaafi Maxamed Maxamuud, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga. 6, Mudane Cabdimuncim Ammaan Sheekh Cali, wasiirka wasaaradda dib u dejinta, daryeelka agoomaha iyo naafada. 7, Mudane Sharaf Maxamed Cali, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. 8, Mudane Mahad Cali Mahad Cabdulaahi Xuseen, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. 9, Mudane Ibraahim Sheekh Ibraahim Xasan Guureeye, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. 10, Mudane Maxamuud Aadan Cusmaan, wasiirka wasaaradda warfaafinta, hanuuninta iyo dhaqanka. 11, Mudane Cabdulaahi Cali Maxamed, wasiirka wasaaradda gaadiidka, cirka iyo dhulka. 12, Mudane Maxamed Deeq Cabdi Falko, wasiirka wasaaradda waxbarashada. 13, Mudane Aadam Xasan Gardheer, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. 14, Mudane Axmed Dhiblaawo Casir, wasiirka wasaaradda beeraha iyo xanaanada xoolaha. 15, Mudane Maxamed Xuseen Maxamed, wasiirka wasaaradda bay'ada, dhirta iyo daaqa. 16, Marwo Naciima Maxamed Maxamuud, wasiirka wasaaradda caafimaadka. 17, Marwo Dahabo Cabdi Maxamed, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha. 18, Mudane Bashiir Maxamed Aw Cali Maxamed, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga. 19, Mudane Abshir Cabdi Shiikhow, wasiirka wasaaradda dastuurka. 20, Mudane Axmed Shire Maxamuud, wasiirka wasaaradda biyaha iyo korontada. 21, Mudane Daahir Shidane Cabdi, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. 22, Mudane Faysal Abshir Nuur, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. 23, Mudane Cabdiraxiim Xaaji Faarax Xirsi, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda qurba joogta, dalxiiska iyo dhiirigelinta maalgashiga. 24, Mudane Asad Bedel Cilmi Xaashi, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. 25, Mudane Cabdishakuur Macalim Ciise, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Qodobka labaad, xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waana uu saxiixay. Waa mahadsantihiin.